Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, aad baa idiin salaamaya horta marka hore. Marka labaad, daawadayaal, horta ma ogtihiin kaltirsiga Soomaalida inay ku jirto tiro 50 ah, 50kaasoo loo yaqaano 50ka nacnacda ama 50ka waalida? Waa 50ka ay soo baxaan boqolaal xidaar iyo boqolaal xidigiye iyo boqolaal wax sheegsheege ay soo baxaan. Waa 50ka shimbir weliba codkeeda ay cido. Yaa waa 50ka loo yaqaano 50ka waalida, halka marka la gaadho 280ka bacda nayruush, roob iyo roob la'aanba Soomaalidu ay iska aamusto. Waa markay urur iyo afangaalaba dhacaane. Haddaba daawade, 50kaa nacnacda ma gaadhni mise goor hore ayaabay abaartu ina galaafatay? Bacda nayruush, intiinna aan aqoon, waxaan idiin sheegi doonaa nayruushka ama dabtuurka ama sannadka Soomaalidu halka ay ka bilaabmaan. Kolkaa adiga ayaa xisaabta bartaa ka soo bilaabi doona. Markaa waxaynu eegi doonnaa 50kii nacnacda ama 50kii waalida ma gaadhni mise maynaa gaadhina goor hore ayay abaartu ina kala hadashiisay. Intaanan kuu gelin bilowga kaltirsiga nayruushka iyo halka uu ku beegan yahay, ma og tahay Soomaalida in badanoo ka mid ah inay ka lumeen kaltirsigii iyo hogihii, oo odayaal badan oo imminka aad haddaad daawato ay jiraan odayaal badan oo ay iskaga qaldan yihiin 28kii hogood iyo siday isugu xigeen oo ay caaniyo biyo iskaga noqdeen? Ma og tahay inay jiraan odayaal fara badan oo waaweyn oo imminka muddo dhowr iyo 20 sana ah awrkii cirka baadi doonayey, al'aanaana hal habeen aan arag, sababtoo ah sidaa hogihii ay uga lumeen kaltirsigana uu uga lumay ayaa waxaa uga luntay awrka cirka xilliga uu soo baxo oo kooban, oo bishaa Mey dabayaaqadeeda ah iyo saacadaha la arko oo kooban aawadeed ayaa ka lumay. Maxaad u malaysay kuwa awrkii dhammaaya cirka uu ka lumay, xiddiga yararoo ishuba inta badan aanay qabanayn? Maxaad u malaysay? Maxaad u malaysay kuwaasi ma inay arkayaan xiddigaha yarar iyo hogaha yarar? Haddaba aan kuu bilaabo sida aynu soo gaadhnay ama weligeedba jiri jirtay. Horta waxaa jiri jiray laba nayruush ama laba dabtuur, kuwaasoo laba habeenoo isku xiga gala. Laba habeenoo isku xiga waxaan uga jeedaa ayaan ayaanteed ayay galaan labadaa nayruush. Labadaa nayruush ayaa afka soo gaadha. Labadaa nayruush weligoodba waxaa la odhan jiray nayruush koonfureed iyo nayruush waqooyi. Haddaba waxaad sideetaa soo qaadataa qaacido, qaacidadaasoo ah nayruush ama dabtuur iyo ma kala tagaan bisha toddobaad sinaba. Qaacidadaas waa afka soo gaadh. Haddaba nayruushka koowaad waa nayruush waqooyi. Waxa uu galaa 3 habeen, 3 habeen kama tago. Taana sido waxa weeyaan 16ka bisha toddobaad, 17ka bisha toddobaad, 18ka bisha toddobaad. Kaa haddaad si fiican u fahanto, ka dambena kaa lumi maayo. Ma fahanti? Waa 16ka bisha toddobaad, 17ka bisha toddobaad, 18ka bisha toddobaad. Intaas ayuu ku wareegeystaa. Nayruush 10 guuraana ma jiro, nayruush 20 guuraana ma jiro. Taasi waa mid aan dirsay oo aan kaa hubo. Haddaba waxaad samaynaysaa iminka, matalan nayruushka ayaan ku jirnaa waa nayruush arbacaad. Nayruush arbacaad weeyi. Nayruushka dambe wuxuu noqonayaa nayruush khamiisyeed. Tiradaa haddaba aan kuu sheegay, 17ka bisha iyo 16ka bisha Iyo 18-ka bisha toddobaad halka khamiisi ay kaga beegan tahay, habeenka khamiisiyeed halka uu kaga beegan yahay weeyaan habeenka nayruushku galay. Haddaan u tagno nayruush koonfureed, isaguna waa khamiista khamiista ku xigta. Waxaan filayaa waxay noqonaysaa 23-ka bisha toddobaad iyo 24-ka bisha toddobaad iyo 25-ka bisha toddobaad. Isaguna waa intaas, 6 habeen baa u dhexaysa. Nayruushka dambe haddaad baadhayso imika soo socda waa khamiista un khamiisteeda. Markaa waa halkaas xisaabta bartaaba ka soo qaad. 50kii nacnacda ma gaadhnay, 80kii waalidase, 80kii aamusnaanta ma u dhownahay? Nayruush ama dabtuur, odayaashii hore waxay odhan jireen dabtuurku waxa weeyaan waa oday, ama nayruushba dadka qaarba siba u yaqaanina waa oday bay odhan jireen. Dambasamuhuna isaguna wuxuu ku beegan yahay bisha 10aad ee Ingiriisda ayuu ku beegan yahay, weliba 10keeda hore weeyaan, waana habeen dayuxu 15aad yahay. Markaa waxay dhahaan dambasamuhuna waa inankii. Markaa nayruushku halka uu maro ayuu dambasamuhuna maraa bay dhahdaan. Nayruushku waxa uu sheego ayuu dambasamuhuna marag u furaa bay dhahdaan. In badanoo haddaad deristana waxaa Soomaalidu sheegayso waxbaa ka jira. Tusaale ahaan iminka nayruushkii dhowaa ee nayruush arbacaadka ahaa ayaa wuxuu keenay daruur la'aan. Subaxii cirka wax daruura waa laga waayey, waa waxyaabaha odayaashu ay ka saadaaliyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen wuxuu sheegay geed qaawan iyo nin qaawan, ee bal maraggiisana aan sugnay bay yidhahdeen dambasamaha. Dambasamihiina wuxuu noqday hogsaag. Saddexdii hogoodee uu geli jiray ee ahaa godanta iyo listanta iyo laxaha wuu seegay oo wuu ka hor dhacay, meel ka horraysu tegey. Kaa waxaa la yidhahaa bay yidhaheen dambasame ba'ay. Dambasame ba'ayna wuxuu sheegayaa bay yidhaheen dad ba'ay iyo xoolo ba'ay. Markaa waxay yidhaheen wuxuu marag furay nayruushkii. Nayruushkuu sheegaayey nin qaawan iyo geed qaawan. Kolkaa labada nayruush waa kala cimilo. Waxay odhan jireen nayruushka dambe ee nayruush koonfureed la yidhahdaa koonfur buu khuseeyaa oo uu saameeyaa, nayruushka horena waqooyi ayuu saameeyaa. Markaas saa u eegtana way kala cimilo duwan yihiin, way kala cimilo duwan yihiin. Marka maanta intaas ayaa idinku soo koobayaa halkaa nayruushkii inaan idin fahansiiye baan u malanaya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.